Maadaama hadda saaka meeshaan ay ku dhan yihiin ururada bulshada, ay u weyn yihiin odayaashii, hooyooyinkii, dhallinyaradii, ganacsatadii iyo culimmadii, oo saaka Beled Xaawo qof uusan ka maqneen, shaqooyinna ay soo socdeen, waxaan isleeyahay shaqooyinka unbaa saaka halkaan lagu dhammaystiri doonaa, go'aan laga midaysan yahay oo saaka shacabka reer Beled Xaawo lagu badbaadinayo. Salaan kadib, Ilaahay subxaana watacaala baa ku mahadsan saaka shirkan qiimaha badan isugu kaaya keenay. Annaga ka maamul ahaan iyo ka amni ahaan iyo ka bulsho ahaanba horaan isula sii joognay. Waad ogtihiin muddooyinkii u dambeeyey ama bishii hadda u dambeysay waxaa safar nooga maqnaa taliyaha. Muddo hadda isbuuc wuxuu ku joogaa degmada Beled Xaawo, wuxuu ku joogaa safar. Intii safarkaas uu ku yimidna waxaan ku jirnay shaqooyin. Dabcan shaqooyinkaasayta ayaga ah waa laga yaabaa inaad meediyaha ka arkayseen wax fara badan oo shaqooyinkaas markii uu yimidbo, markii laga soo tago nabadoonkii oo Ilaahay subxaana watacaala ha caafiye, nabadoon Bakaal Diiriye, nabadoon qiimo badan ahaa oo cadowga ay dhaawaceen, markii safarkiisa Xamar loo qaaday kadibba waxaa la galay shaqooyinkii, hadday tahay macnaha mataqaanaa diyaar garaynta ciidamadii iyo dhuudhuujintoodii. Dabcan meediyahaad ka arkayseen, way ka soo gudubtay. Annagii maamulka ilaa shalay iyo daraad shaqooyin ku jirnay, way ka soo gudubtay. Xalana waxaana la faray inaan bulshada aan diyaarinno si haddee taliyaha safarkiisina uu uga warbixiyey saraakiisha kale, wixii kale oo markaas haddee ama su'aalo ah ama macnaha mataqaanaa dee ayadana macnaha mataqaanaa inaad is aragtaan oo la isxog wareysto. Shirkanagana hadda wuxuu ugu muhiimsan oo saaka halkan looga hadli doono waa un amniga oo lasii xoojin doono, maadaama hadda saaka meeshaan ay ku dhan yihiin ururada bulshada, ay u weyn yihiin odayaashii, hooyooyinkii, dhallinyaradii, ganacsatadii iyo culimmadii, oo saaka Beled Xaawo qof uusan ka maqneen, shaqooyinna ay soo socdeen. Waxaan isleeyahay shaqooyinka unbaa saaka halkan lagu dhammaystiri doonaa, go'aan laga midaysan yahay oo saaka shacabka reer Beled Xaawo lagu badbaadinayo unbaa meeshaan lagu kala qaadan doonaa. Shirkanaga intaasuu daaran yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin taliyayaal, soo dhowaada. Saaka dhan bulshada way idin sugaysay, magaalada kalena haddee waad soo marteen. Waxaan codsanayaa marka, maadaama dadkuna aad uu u badan yahay, bulshadiina macnaha mataqaanaa ay fadhido, in qof kasto hadalka uu soo koobo oo 2 daqiiqa ama 1 daqiiqa uu qaato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab.